Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi. Ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee laga qorayo dunida kubadda cagta. Messi oo tababarkii shalay toole seegay, miyuu dhaawacan yahay? Maxaa ka cusub? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin helnaa. Xidigo iyagu mar laysyiri way fashilmeen, haddana mar kale dib iyagu markaa waayahoogii quruxda badnaa iyagu u helay. Sheekooyin badan baan idin helnaa, islamarkaana dunida kubadda cagta waxyaaba badan oo ku saabsan mondiyaalka dunida iyo suuqa kala iibsiga muro badan ayaan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Umuuro badan baan ka hadli doonaa barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, iyo weliba xitaa shirkadda bokisyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Giallorossi Roma ayaan ka bilaabi doonaa. Wiilka lagu magacaabo Georginio Wijnaldum ayaa tababarkii kooxda kusoo noqday kadib markii ninkan tababarkii ugu dambeysay in ka badan 4 bil ka hor, bishii Augosto bay ahayd, kadib markii dhaawac uu soo gaaray jabnina qalin baa lagu sameeyey. Waa waxaa keenay markaa ninka in la waayo xulka qaranka wadankaasi Hollandna uu waayo waqtigii lay ciyaarayeen mondiyaalka dunida. Ninkan ayaa la tilmaamayaa 14-kii bishii Augost kadib wuxuu ku dhacay qaliinka uu maray, cilaajkiisa uu soo dhammaystirtay. Dhowr bil ayaana markaas isagu garoomada uu ka maqnaa. Hadda waxaa leeyahay chance buu isagu u helayaa kulamada soo aadan isagu in uu qeyb ka noqdo Romo. Amaah buu isagu ciyaaraya Paris Saint Germain ayuuna markaa isagu ka yimid. Aad ogeedeen bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay qoraal kaasoo micnihiisu ahaa in xaalad wanaagsan isagu ku jiro, garoonka gudihiisana isagu soo galay uuna tababaranayo. Si aan u tababarto baan cooska cagaaran u imid, buu leeyahay anigu. Marka waxaan rajeynayaa mustawihiyga inaan soo ceshto. Georginio Wijnaldum muddo dheer kadib is back ayaa leeyahay markaa. Haddaba sheekooyinka kale ee ku saabsan naadiga kubadda cagta PSG, xidigahoodu goormay tababarka kusoo noqonayaan oo kooxda PSG iyagu iman doonaan? Dabcan PSG xidigo badan baa ka maqan. Waxaa ka mid ah Mbappe iyo Messi oo iyagu final koobka dunida ciyaari doona. Waxaa ka mid ah Neymar oo iyagu isaguna fasaxa ku jira. Shabakada caanka ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay Le Parisien waxay tilmaamaysaa in kulamada ugu horeeya ee markaasi maalinta Jimcada ay soo aadan oo kale, xitaa iyagu maanta lagama hadlayo, toddobaadka dambe iyagu kulamo baa jiri doona, horyaalku soo noqon doona. Waxaa leeyahay kulamadaasi lama heli doono rag dhowra. Waxaa ka mid ah Neymar oo kale, Marquinhos oo kale. Xataa Isniinta iyagu tababarka inay soo galayaan looma malaynayo baa leeyahay, o waxaa keenaya marka inay seegaan kulamadaasi. Marka 28-ka bisha markaa December oo kale Strasbourg bay la ciyaari doonaan PSG. Marka Neymar iyo Marquinhos way adagtahay in la hela baa leeyahay, waan arki doonaa. Kylian Mbappe iyo Messina iyo Ashraf Xakiim iyagu waaba la hubaaba, xitaa Strasbourg iyaguna aan la heli doonin, Strasbourg xitaa inaan la heli doonin oo kulanka ugu horeeya laga yaabee kulanka Nice ee horyaalka PSG ciyaari doonto. Messi, Mbappe iyo mid kastoo kusoo guuleysta laga yaabay waqtigaa inay tababar kusoo noqdaan oo fasax bay heli doonaan, maadaama kulamada xulka iyagu ay jireen. Bruno Fernandes waxa uu ka hadlayaa xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska iyo weliba go-aankii marka xilka laga fiijiyey ninkii Fernando Santos ahaa. Bruno wuxuu isagu ammaanay macalinkiisa. Habeenkii xalaytoole si rasmi bay ugu dhawaaqeen reer Bortuqiis, bayaan bay soo saareen, waxaana iyagu ay sheegeen ninkan shaqadii in laga fiijiyey, isla markaana sharaf bay u tahay baa layidhi in uu la shaqeeyo xiriir kubadda cagta wadankaasi Bortuqiiska Fernando Santos. Waan uga mahad celinaynaa sanadihii sideedda ee xulkan isagu leelinayay iyo koobabkii isagu u keenay. Dabcan waxaa jiray baa layidhi warar badan oo tilmaamayay in Cristiano loo fiijiyey, waana wax taagan oo taagnaan doona, laakiin iyagu waxay leeyihin ninkan shaqo qurux badan buu noo qabtay, lagama shakin karo. Xitaa ninkii ah Bernardo Silva maruu ka hadlay wuxuu sheegay in Fernando Santos uu ahaa macalin cajiiba, uu u mahad celinayo. Wuxuu yidhi 8-dii sane lasoo dhaaftay xulkan inaad wadid waxaad ahayd, buu yidhi, mid aada mid markaa ku nasiib badnayd reer Bortuqiiska in shaqadaada iyo khibradaada ay ka faa'iideystaan. Aad buu u amaanayaa markaasi. Labada koob ee taariikhda aan haysanaba adaa lagugu helay, buu leeyahy, ama waqtigaad joogtay waa la helay. Marka uu u mahad celinayaa. Intaa baanu kaga gudbaynaayo, waxaa leeyahay Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sameysay tababar, islamarkaana ilaa iyo lix qodob ayaa laga arkay tababarkii ugu dambeeyey ee Ten Hag iyo wiilashiis iyagu ay sameeyeen. Weliba xitaa waxaa leeyahay xidiga baa uga soo noqonaya dhaawacyada qolka qaliinka iyagu ka jiifay. Hadda xidigo badan buu helayaa. Waxa uu isku diyaarinayaa koobka Carabao Cupka. Carabao Cupka waxaa la ciyaari doonaa 3 cisho kadib marka lasoo ciyaaro koobka dunida finalka 18-ka soo lama ciyaarin. 3 cisho xisaabso, 21-ka waxaa soo noqonaya markaasi kulamadii Carabao Cupka, City iyo Liverpool waad ogeedeen sooma? Hadda waxaa leeyahay marka iyagoo ciyaaraan kadibna horyaalkiibaa soo noqonaya 27-ka, 4 cisho kadib markaasi 27-ka bisha December. Lama joogsanayo meeshan, waxbaa iga dhaawacan iyo waxbaa sidaas iyo adigay ku taallaa. Haddaba xidigihii daa'irada ayaa tababarkii ka qayb galay, isla markaana Iqbaal Zidane iyo kuwo kale ayaa ka muuqanaya oo laga arkaya. Waxaa la arkayay wiilkii ahaa Mr Martial oo dhoola cadaynaya, beryahanba lama aragba markaasi. Lindelof oo markaas isaguna mustawo wanaagsan soo bandhigaya laga arkay tababarka. Wiilkii ah Facundo Pellistri oo isaguna tababar kusoo noqday maadaama xulkiisa qaranka uu kala qayb galay koobka dunida. Axel Tuanzebe ayaa tababarka sidoo kale kusoo noqday. Raggiisoo dhanba waa u diyaar baa le odagu marka laga tago kuwa mondiyaalka fasaxa ku maqan markaasi, laakiin isagu Lisandro Martinez iyo Varane ayaa ka maqan. Maguire Mister Madaxii waa usoo noqonaya. Laakiin koobkan dunida waxaa laga arkay xidigo dhowra oo iyagu mustawahooda laysiri waa liiteen, haddana dib tactikiyan u noqday mid ka mid a kuwa ugu fiican. Waa xidiga lagu magacaabo Griezmann. Laacibkan 31 jirka wuxuu ku guuleystay inuu soo ceshto mustawihiisii ugu wanaagsanaa ee uu lahaa. Ninkan wuxuu noqday laacibka ugu muhiimsan xulka uu leeyahay. Hore ayay sidaas u dhacday baa layidhi waqtigii United isagu joogay ninka Wayne Rooney, kaasoo isagu waqti u noqday mid zero ah, laakiin aad aragtay si ugu wanaagsan. Alan Smith oo kale isaguna markaas mar laysiri ninkan u dhammaatay ayaad aragteen in mustawo wanaagsan isagu marka uu soo muujiyey. Joelinton markaa la eego, Moussa Dembele, weliba xitaa Andrew Johnson iyo rag kale ayay taariikhdu dhacday markaasi in tactikiyan iyagu ay noqdaan mid ka mid a kuwa ugu fiicano. Weliba xitaa kuwan hadda aan kuu sheegayo iyagu waxay ahaayeen weeraryahano, dhammaantood waxay isku bedeleen laacibiin qadaxe. Wayne Rooney oo qadaxe waad aragteen, Griezmann oo qadaxad waad arkaysaan, Alan Smithkana oo qadaxe waad aragteen, Joelinton si lamida, Moussa Dembele iyo weliba Andrew Johnson oo iyaguna min weerar ilaa qadaxe iyaguna isku bedelay. Marka la eego, waxaan kuu sheegi doonaa xidigo 10 ah oo Premier League ka ciyaaraya, isla markaana lacago waali lagu raadinayo. Mana sahlana xidigahaasi wacdaradii ay ka sameeyeen koobka dunida daraaddeed waxaa suuragala in meelo kala duwan ay aadaan. Wiilka lagu magacaabo Azzedine Ounahi, Morocco buu u dhashay, Angers buu isagu ciyaaraa. Ounahi waa wiilka nambarka sideedaado, ninka xoogaa lugaha ku yaryar oo xiita xiita mooyaane wiilku waa wiil cajiiba. Muhiimadiisu bababa qadka dhe waxuu ka sameynayo waa ilmihii Tchouameni iyo Griezmann iyo Fofanahooda iyo Pedri iyo Gavi iyo waxaas oo dhan ba jeebkaa la gashanaya. Marka qiimo baa markaasi lagu doonayayo, 20 milyan baa suuragala in lagu iibsado markaasi. Laacibkan maba la garanayba, haddana maanta 20 milyan buu qiimihiisa sii maraya. Gakpo isaguna waa laacib 40 milyan qiimihiisa suuragal ay tahay in lagu iibiyo. PSV buu ka tirsan yahay, naadiya Ingiriiska baa doonaya United ugu horeyso, halka Ounahi isaguna uu aadi karayo Leicester ama Barcelona. Sofyan Amrabat waa wiilka Liverpool ayaa loo saadaalinayaa. Xoogaa qiimaha waxaa la tilmaamaya isaguna 50 milyan in qiimihiisa lagu iibsan karayo. Sofyan waa ninka West Ham, Chelsea, Liverpool, Atlético Madrid iyo kuwo kale baa raadinayay. Youssef En-Nesyri ninka isaguna Sevilla buu ka tirsan yahay, laakiin kuwo badan baa danaynayo oo raba markaasi. West Ham baa ka mid ah dabcan, dhulkana ma dhici doona baa la tilmaamaya. Youssoufa Moukoko isaguna Jarmalka wax badan lama samayn, laakiin haddana waxaa leeyahay meel kale buu isagu aadi doonaa. Joao Felix markaasi Atlético Madrid waa ka tegaya. 113 milyan ayay markii hore markaas iyagu 120 bay kasoo baxeen oo euro, hadda 120-ka baa laga yaaba inay ku iibiyaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Gvardiol, Man United, City, Tottenham iyo Real Madrid. Gvardiol ninka habaarano Messi xoogaa Benfica, muxuu ahaa, Leipzig ay soo habaareysa mooyaane, maadaama wiilka qiimihiisu isagu hoos u dhigay. Waxaa ka mid ah Jude Bellingham oo kale, dadka wacdarada ka sameeyey, Jackson oo kale oo Villarreal ka tirsan, Senegola, ninkii Enzo Fernandez oo kale, Argentine, Benfica, Yacni rag badan baa sidaas marka la tilmaamaya. Cristiano Ronaldo waxaan kuu sheegi doonaa shan naadi oo midkood uu ku biiri karayo. Cristiano waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa isagu inuu ku biiro naadiga Al Nasr ee wadanka Sacuudiga, Real Madrid muddo 6 bilooda, Newcastle uu ku biiri karayo, naadiga markaa Galaxy ee wadanka Mareykanka MLS-ka iyo Sporting Lisbon. Waa shanta naadi hadda u furan ee suuragalka markaasi. Haddaba warka weyn ee ku saabsan dunida kubadda cagta waa Lionel Messi iyo weliba haddii uu seegay kulankii shalay tole, miyuu dhaawac yahay mise? Xogii ugu dambeey waxay tilmaamaysaa warbaahinta dalka Faransiiska ayaa qoreysaa. Dabcan warbaahinta dalka Faransiiska warkan dadka qaar way ka shakinayaan, maadaama shabakada caanka ee markaa Telefoot ee wadankaasi ay qoreyso, xitaa Express ee wadanka markaa Britain ay qortay, Foot Mercato ayaana warkan laga xiganayaa. Waxay leedahay ninkii ahaa markaasi Argentin wadnaha ayuu gooyey wiilkii Messi ahaa taageerayaasha xulka qaranka wadankaasi kadib markii tababarka Khamiista isagu uu seegay. Weliba dhaawac dhanka jilibka buu isagu qabaa, xaaladiisuna waxaa leeyahay odagu malaha nasiina baa loo nasiiyo. Xidigo badan oo wadanka markaa Argentin baa la nasiiyey. Odagu marka miyuu dhaawacan yahay mise? Waxaa leeyahay lama oga, laakiin tababarkii shalaytol waa sheegay. Warkan ayaa shog ku ah cushaaqda xulka qaranka wadanka Tango. Weliba ma doonayaan ninkan inay waayaan ciyaarta cajiibka ee unbelievable-ka la wada sugayo. Express marka waxay leedahay tababarkii shalaytole maci markaa goobjoog uma ahayn, sababta ugu weyn wax kale ma ahayn, ninkan nasiina ayuu u baahnaa oo dhaawac dhanka jilibka buu isagu qaba kulankii ugu dambeeyey. Xitaa muruq waa la arkay isagoo qabsanaya. Marka waxaad aragteen markaasi Nicolas Otamendi iyo markaasi Messi labadu tababarka shalay tole ma joogin. Rodrigo de Paul, Emiliano Martinez iyaguna barnaamij cilaaja baa markaasi la siinayo saalada ay ku tababartee markaas. Marka 15-ka daqiiq ugu horeeyay ayaa loo ogolaaday inay warbaahinta tagto ay soo warato, laakiin inta kale waa loo diiday. Marka Messi waxaa leeyahay xaalkiisu waa sidaasi, isla markaana waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Theo Hernandez iyo Olivier Giroud labadu waxay yidhahdeen mataqaanaa habeenka ugu quruxda badan Messi. Anigu aqaanaa ninka markuu isagu bootadiisa joog laga waayo, ha dee nin iska aamusan marka lagu leeyahay guusha qaadanaysaa ee lagaa celin la-yahay ninkan waxbaa ku wata adiga. Laakiin wuxuu leeyahay habeenka ugu quruxda badan Messi uu leeyahay uma ogolaan doono inuu ku raaxno dhul, inuu ku raaxaysto, dhulka baan ku jiidi doonaa, sidaas buu leeyahay Theo Hernandez. Marka haddii dhulka lagugu jiidayo, haddii markaasi dhulka aad ku jiidi doonto, waan arki doonaa. Ninkii Argentineska wiilka lagu magacaabo Messi ayaa muuqaal laga baahiyey Gvardiol, wiilkii dhulka lagu jiiday habeenka iyagaa sheekeysanaya. Horta kahor kubadda intaysa soo gaarin, kubaddu Messi waa taabtay, Alvarez buu u taabtay. Marka Alvarez baa inta yimid markaasi, Alvarez markii uu aaday waa loo taabtay, Alvarez waa soo celiyey, dheg waa la tuurtay kubaddii, waa laga orday. Ninkii waxa uu isyiri bal soo qabo, markuu waa lasoo ceshtay, waa sii socda, waa haddana waa loo qabtay, haddana waa la galay diilintii. Marka waa laga yaabay. Marka waxaa la yihi kan canugi marka waxaa muuqaalada lasoo bandhigay la baayay waxay muujinaysaa inta kubadda aysan soo gaarinba in uu Messi la hadlayay ninka Gvardiol, weliba uu u taabtay Alvarez ayaa khiyaanada ka dambeeyey baa layidhi. Waa soo dhawaaday, Alvarez buu u taabtay dhag lugtiisa bidix, haddana Alvarez uu usoo celiyey. Markaa ninkaana hore le uga sii tuurtay markaas. Marka waa kayo Enzo Fernandezna nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya. Warbaahinta Portugiiska ee Jogo waxay tilmaamaysaa ama O Jogo warbaahinta nadiga kubadda cagta Liverpool heshiis afka bay la gaartay laacibka baa leeyahay oo 120 milyan baa laga yaabaa wiilkan iyagu inay kusoo qaataan. Waan arki doonaa. Harry Maguire uu ku duceysanaya Argentine inay ku guuleysato koobka dunida, sababtoo ah wuxuu leeyahay Lisandro Martinez fasax buu helayaa, kaas haddii uu joogana anigu ma ciyaarayo buu leeyahy. Marka Lisandro Martinez ilaahay ma keena buu leeyahy, habaar buu ku jiraayo, waana duceysanaya. Wuxuu leeyahay kuwan koobkaas soo qaadeen waqti badan iska maqnaadeen markaasi. Weliba xitaa warar badan oo dunida kubadda cagta la tilmaamay, Manchester United waxay raadinaysaa cid kale oo markaa ama shirkad kale oo ay u responsor garayso, oo markaa 205 iyo markaa 30 milyan bay ka qaataan afar marka iyagu xuquuqdoodu lacagaha Team Viewerka iyagu kaga helayaan shirkadda teknolojiyadda, laakiin haddana waxay doonayaan shirkad kale bedel iyagu inay helaan. Weliba ogsoonow Argentine ayaa ku faanaysa baa layidhi taageerayaasha ugu badan, 40,000 oo taageerayaala ayaa Qatar markaas iyagu ugu suganoo weliba xitaa aad bay u dabaaldegayaan baa leeyahay. Sergio Aguero ayaa la arkay isagoo markaa la tababaranaya xidigaha xulka qaranka ee waddankaasi Argentine. Odagu markaa waa cajiibo. Manchester United kulanka Burnley taageerayaashooda qayb ka mid a baa la yareeyey baa layidhi, in ka badan 12-ka baa la tilmaamaya, sababo ku aadan tiimkooda qeybta markaa gurmadka deg dega oo aan diyaar u ahayn. Haddaba waan arki doonaa.
Messi waxaa la tilmaamayaa waa laga yaaban yahay kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego Messi laba dhibic iyo marka 2.8 ayaa la tilmaama, 2800 oo ganiga sterlinka baa leeyahay maalintii ayay ka sameyneysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi oo hadda PSG ka tirsan ayay haddana dhaqaale ka sameynayaan, iyadoona la tilmaamayo 3.3 milyan oo ganiga sterlinka FIFA inay ka heleen 17 laacib oo markaa Qatar iyagu u aadayo, iyagu xidigaha halkaa ka ciyaaraya kooxooda baa lacagta la siinaya. Arsenal Mudryk baa lagu tilmaamaya. Naby Keitana waxaa la arkay isagoo markaa geel korkiisa saaranoo isagu Dubai ku sugan, halkaa bay ku tartamayaan. Weliba ogsoono Reece James waxaa leeyahay ninka isagu Cobham baa lagu arkay ugu dambeyn tababarkii kooxda kubadda cagta ee markaasi waa kusoo noqonaya. Weliba ogsoono Reece James halka Chelsea bay kusoo qaateen tababar iyo weliba waxyaaba badan. Waxay rajeynayaan markaasi Dubay kadib Chelsea inay tababartaan, isla markaana saaxiibada Graham Potter wiilashiis waxay doonayaan inay soo noqdaan. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Waxaa jiri doona kulan cajiiba, isla markaana kulamada maanta dhici doona buu ka mid yahayo. Liverpool iyo AC Milan waxay ciyaari doonaan 6da maqribnimo iyo 30 daqiiqo, macnaha lixda iyo 12-kii qadar 30 daqiiqo, 6da maqribnimo iyo 30 daqiiqo waqtiga maqribnimada. Salaam.